Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta. Waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aada iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa si aad noo garab istaagantihiin barteena YouTube-ka, aada u subscribe garaynaysaan, waad ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Laakiin weli waan dalbanaynaa, sababtoo asxaab badan oo weli aan markaasi subscribe dhihin oo daawanaysa. Bishii lasoo dhaafay in ka badan nus milyan ayaa la tilmaamaya inay daawadeen dadka aan subscribe-ka ahayn keligood. Kama hadlayo dadka subscribe-ka u ah, dadka keliya aan subscribe-ka u ahayn ayaa nus milyan daawadayaal ka badnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in dadka subscribe kuusan u ahayn ina daawanaya haddana aada subscribe ka saartaan. Keliya second buu kaaga baahan yahay. Sidoo kale barteena Facebook waad ogtihiin masiibadii nagu dhacday. Waxaan ka codsanaynaa in linkiga descriptionka aad tagtaan. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaysan arkinba. Page cusub oo Facebook ayaana sameynay, descriptionka halkaa buu ku jira, ku dhufo. Waxaanu sameynaa falanqeymo, insha Allah waadna ka heli doontaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baana idinkaga mahadcelinayna saad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Lyon. Waxaa la tilmaamayaa in ay xadiday qiimaha lagu heli karayo wiilka Lucas Paqueta. Dabcan markaad aragtid wiilkan profilekiisa iyo qaabka uu ciyaarayo, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, nadiga markaasi Man United, nadiga markaasi Chelsea, waxaad leedahay saddex naadi oo baahiyo weyn u qaba marka la eego profile isaga lamida. Markaad fiirisid xulka qaranka wadanka Ingiriis, marka wadanka Brazil, siduu ugu ciyaarayo, isfahamkiisa isaga iyo Neymar, laacib juhdi badani ama awood jir ahaaneed oo cajiiba leh, laacib markaasi aada ugu fiican dhaqdhaqaaqiisa, laacib aad arkaysaan xulka qaranka wadanka Brazil iyo tababare Tite in badan ay mahadiyeen ama xitaa in badan markaa shaqo qurux badan uu qabtay, aadna looga mahad celinayo. Hadda wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda Lyon. Dabcan waad ogtihiin, laga yaabay tallaabadiisii nadiga kubadda cagta Milan wow inaysan ahayn, laakiin hadda waxaan dhihi karaynaa kubiristiisii Milan nadiga Lyon inay mira dhashay. Hadda 50 milyan oo euro ilaa iyo 35 milyan lacag u dhexaysa ayaa la tilmaamaya inay ku iibin doonto kooxda kubadda cagta ee Lyon. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay, kooxhee qaadan doona? Way jiraan kooxo badan oo danayn oo lagu sheegay la hadda, laakiin wax rasmi ma jiraan. Arsenal oo kale wiilka hadday qaadato wax weyn ay u tari doonto, inkastoo ay haystaan Odegaard iyo weliba markaasi ninkii ah Smith Rowe, laakiin haddana waa laacib leh profile ka duwan marka la ego kuwa kale, ama marka sifaadka uu leeyahay waa aad buu uga duwan yahay. Laacib xoogan, awood jiraanadu cajiiba leh, laacib dagaalamaya, muqaatil ah oo dagaalyahan ah, waa waxa markaas Arsenal anfici doono wiilkan hadday qaadato. Sidoo kale Chelsea ogsoonow, laacib sidaas oo kale way u baahan tahay waqti xaadirkan iyo nidaamka cusub ee Tuchel isagu ku ciyaarayo. Haddii ay qaataanna waa uu anfici doonaa. Haddii aan u aadno kooxda kubadda cagta ee Viola ee wadankaasi Talyaaniga, rasmiyan bay u qaateen wiilkii ahaa Jovic. Wiilkan Madrid way awoodi weyday xitaa inay suuq geyso. Waxaan ka hadlaynaa naadi xitaa flopkoodu 30 milyan, 40 milyan ka sameyn jiray, laakiin sanadkii ugu dambeeyey waxaad moodaa aad inay u dhibaatoodeen. Gareth Bale bay ku fashilmeen, Isco bay ku fashilmeen, hadda Jovic baad arkaysaan. In ka badan hal xidig baa markaa aragteen. Madrid ma sahlanayn marka la eego in laacib 60 milyan ugu fadhiya, isla markaana safka kooxda muhiim u ahaa, lana filayo doorka Benzema ama dhaxal sugaha rasmiga ee Benzema waa lalahaa, uu fashilmo fashil weyn oo sagxadda ah. Weliba xitaa ma aha fashil macquula oo 60 baa lagu soo iibiyey, 35, 40 milyan baa la iibiyey lagu leeyahy. $0 baa la iibiyey. Macnaha laacibkan bilaash buu kaga tegay kooxdu, wax dhibaataa marka la ego. Dabcan waxaa jiray asbaabo keenay marka la ego oo uu u dhibaatooda, waayo wiilkan markaad aragtay Eintracht Frankfurt waxa uu sameynayay wax sahlan ma ahayn. Midda koowaad, Eintracht Frankfurt wuxuu ku haystay nidaam isaga u khidmeynaya, shaxda kooxda isaga ayaa lagu dhisay. Joogitaankii Sebastian Haller kooxda Eintracht Frankfurt waxay u ahayd faa'iido weyn. Imise jeer baad arkayseen ninka Sebastian Haller oo goolal ka caawinaya? Imise jeer baad arkayseen masaaxo uu isagu sameeyey ama dhaqaaq uu dhaqaaqay in Jovic gool uu ku dhalinayo? Midda koowaad, wuxuu waayey daboolkii kooxda iyo weliba markaasi inuu lahaa ximaaya ama garab istaag. Daboolkii kooxda kubadda cagta Madrid waa ka dhacay markii uu isagu yimid. Warbaahinta dalkiisa Serbia iyo warbaahinta dalkaasi Spain cadaadis weyn baa kaga yimid. Waad garan karaysaa laacib ku cusub markaasi jawi Naadi weyn oo Madrid oo kale ay ku cusub tahay maaliyadan, aan jaanis badan lagu siinayn, islamarkaana mar haddaad haysad mar labaad aadan helaynin. Dabcan aad bay u keentay. Marka waxaad arkaysaa haddana waqtigii corona in dhibaatada ay kusii ziyaaday, in markaasi madaxda ugu sareysa dadka dalka Serbia ay ka hadlaan, in la yidhaahdo laacibkan sidaasi maaha, xarig buu mudanayaa, xabsi baa markaasi u geli karayay, waa ku xadgudbay karoonihii, meel buu u yimid, Madrid baan u ciyaara buu ka wadaa. Yacni waxyaabo badan oo ay ahayd inaysan dhicin ay dhicin. Midda koowaad, Serbia waxay uga gaabisay laacibkan in wiil dalkiisa dalkooda ay garab istaagaan, sababtoo ah marka madaxda ugu sareysa ay ka hadlayaan bilakhiir laacibkan waa laacib Serbiana, marka uu meel kale ka ciyaaro, meel dheer uu gaaro, laacib Serbia ayaa gaartay ayaa leey. Waxay ahayd jaaniskaasi in ugu yaraan ay uga faa'iideeyaan dalkana uga faa'iideeyaan, iyagana ay uga faa'iideystaan. Cagsiga marka sida ula dhaqmeen cadaadis bay ahayd. Ima Madrid wixii ugu badnaa iyaga ayaa sameeyey. Midda koowaad, Zinedine Zidane waxaa la tilmaamay inuusan ku qanacsanayn. Macnaha laacibkan asalka wuxuu ka mid ahaa shan ilaa lix xidig oo waqtigii Madrid yimid, waqtigii Zidane isagu joogo Madrid yimaaday, laakiin haddana kuma qanacsanayn baa la tilmaamaya, oo waxaa la sheegayaaba in markaasi maamulku ay usoo bandhigeen ka horna ay raadinayeenba, warbaahinada qaar siday tilmaamayaan. Oo waxaa keenay marka in la yidhaahdo nadiga kubadda cagta Madrid green light bay siisay, Zidane waa u ogolaaday maadaama maamulka ay wateen. Waa waxaa keenay marka jaanis badan inuusan ka helin, waa waxaa keenay markaasi fursado badan inuusan ka helin. Fursadihii la siiyana kaanamaa markaasi laacib isagaba ishilmaamay inuu noqdayo. In ka badan hal jeer baad maqasheenba YouTube markaasi geliyey, oo xitaa markaas inuu isaga yahay inuu dib isu daawado wuxuu samayn jiray, yani kaanama sida keedka ugu jiray uu u hilmaamay inuu ciyaari jiray laacib kubadda cagta. Viola hadda wuxuu haystaa janis dib markaasi laga yaabo in marka cadaadiskii uu la kulmay dib hadda uu isaga dulqaado, mar kalena laacib cusub uu isagu ahaan u dhaqmo. Waan arki doonaa, Jovic iyo Madrid way kala dhammaanayaan. Laacibkii fashilmay, fashilkii ugu weynaa ee waayaha Perez ayuu ka mid noqonaya. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Chelsea waxaa leeyahay nocma Koulibaly rabitaankeedu waxaad moodaa in looga awood roonaanayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bayern inay soo gasho De Ligt oo aad ay u cadaadiso, waxay keenaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea in ay Koulibaly ay doonato. Koulibalyna waxa u badanayaa naadiga kubadda cagta Juventus, waayo Juventus waxa ay weyneysaa ninka De Ligt, bedelkiisana Koulibaly bay markaasi u arkaa. Wadahadallo toosa bay wakiiladeedu la galeen, waxaana ay u ballan qaadeen laacibkan isaguna noqon doono superstarka kooxda, kooxina Juventus isagu ciyaari doono, nadiga ugu muhiimsan Talyaaniga laga dhigi doono, xidigo dhowra markaasi kooxda la keenay, isku deetihii iyo koobabkii kale oo iman doonaan. Dabcan wax badan bay u sheegtay nadiga kubadda cagta Juventus, isla markaana waa horumari karaya baa layidhi, oo isaga xitaa aada markaa 30 iyo dhowrka xitaa hadduu jiro waa laga yaabaa koobab iyo waayo qurux badan inuu la qaado. Laakiin geesta kale Chelsea baa kaga dhegan oo og marka la eego laacibkan in muhiim u ah, waayo Chelsea lafsadeeda waxaa lagaga adkaaday hardankii Milan Skriniar. Maalmaha soo aada Milan Skriniar waxaa la qiyaasay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay PSG ayuu ku biirayaa ninkii ahaa Milan Skriniar. Dabcan nadiga kubadda cagta Chelsea markan maxaa u fura? Marka dagaal toosa inay ku qaado kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, sababtoo Kounde bay u tegayaan, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan 60-ka milyan ee wiilkan markaasi lagu dalbanayo. 60 milyan yaa ku dalbanaya? 60 milyan waxaa ku dalbanaysa kooxda kubadda cagta Sevilla. Waxaa jira lacago kale oo wiilkan madaxiisa dul saaran oo ugu yaraan 20 ilaa 25 milyan, 30 milyan gaari karaya, oo wiilka isbedeladiisa ku xirnaan doonta, taasna ay ku noqonayso 90 milyan wadarta. Marka qodobada in laga wada hadlo iyadoona shaqo kale bay u baahnaan doontaa. Laacibka wuxuu ogolaaday inuu ku biro Barcelona, laakiin haddana wuxuu yidhi: "Ani ma idin sugi karayo ilaa iyo marka ololihiina labaad ee markaa sare loo qaadayo xayiraada marka dhaqaalaha ee saaran kooxda iyo weliba mashaakilka La Liga ay ku hayso, isla markaana la iibin doono 15% maalmaha soo aadanna markaas ay ka shaqeynayso naadiga." Laakiin maalmaha inta lagu guda jiro lacagaha la diyaarinayo mashaakil bay ku noqonaysaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, sababtoo ah haddii Chelsea ay wiilkaas u geyso dalab, naadiga ay la heshiiso, waa Chelsea markii hore waa ogolaada laacibkan, ma doonayo markaa sanad kale inuu kusii qaato Sevilla oo Barcelona uu waayo, Chelsea uu waayo, caqabad bay ku noqonaysaa. Marka labada wado ayuu u ciyaaraya, wuxuuna doonaya inuu ka faa'iideysto Chelsea haddii ay timaado. Barcelona midda kood priority ayuu siinaya maadaama Spain ay tahay, Jawi cusub intuu geli lahaa halkii isagu joogo inuu ka ciyaaro kubadda un keliya, kubaddana uu ku fiican yahay marka la qaab ciyaareedka, profilekiisa, nidaamka Xavi uu ku fiican yahay. Marka wax u fiican bay noqonaysaa, laakiin Chelsea ayaa aada looga baqayaa oo wiilka inay ku dhowdahay, isla markaana ay ka dulqaado markaa Barcelona, sababo ku aadan xaaladeeda dhaqaale ee kooxda. Ima Barcelona haddaan kusoo xirno, nadiga kubadda cagta Man United habeenkii xalaytol wuxuu diiday, waa diiday baa layidhi ninkii ahaa Dion. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya cadays baano ninkan koray inuu u sheegayo inuusan doonayn Man United inuu aadi doono. Macnaha waxay ka dhigan tahay Chelsea in suuragal ay tahay wiilkan laga iibiyo, maadaama wiilka nadiga kubadda cagta United hadda uusan ogolayn oo uusan aadaynin marka lago. Marka iyaduna shabakada Sport 10 waxyaabood bay soo bandhigtay oo barnaamijka Maxaa Cusub dadkii daawado way daawadeen, laakiin cimiladu ay ka mid tahay, gabadha markaa u dhaxday khataradiisa, yacni umuuro dhowra ayaa u sababa magaalada ku celin, dhul cusub oo iibsaday iyo maamulka United oo si toosa wakiilkiisa aan ula hadlin. Waxyaabo badan baa keenay bay leedahay shabakada Sport in wiilkan uu iska diido kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isla markaana yidhaahdo waan sii joogayaa Barcelona. Waxyaabaha quruxda badan ee Barcelona usoo yeeray waxaa ka mid ah ninkii Ansu Fati. Warbixino kala duwan oo qurux badan baa laga daabacay Ansu Fati. Shabakada La Vanguardia oo kale waxay tilmaamaysaa xaalad qurux badan isagu inuu dareemayo. Ninka mashaakilo adag bay ku reebeen dhaawacyadii ugu dambeeyey wiilkan gaaray iyo weliba cilaajkii isagu markaa wadada dheer qabsaday ee sanadkii ugu dambeeyey isagu galay iyo weliba xaaladda nafsiyadeed ee wiilkan uu ka qaaday. Hadda waxaa leeyahay rajada wiilkan aad bay u fiican tahay, waana waqti wanaagsan oo wiilka uu ka faa'iideysan karayo marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, iyo weliba kulamada ugu horeeya wiilkan in lagu soo bilaabo baa suuragala baa leeyahay. Inagoo aan ognahay dhowr markaasi bilood keliya inuu moogan yahay saalada qaliinka, laakiin haddana rajada laga qabo aad bay u fiican tahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ninkan waa ciyaari karaya kulamada soo aadan ee kooxdu. Marka warbixino iijaabi oo wanaagsan baa markaa la tilmaamaya, laakiin ani ma qabo in markaasi laacibka hore looga soo bilaabay garoonka ciyaar la yidhaahdo. Laacibkan waa sax isagu inuu muhiim u yahay kooxdu, laakiin haddana sanadka soo aadan oo dhanba tadriijiyan, sidaa dhakhaatiirta tilmaamaya, xitaa tartiib tartiib baa loo siin doonaa. Uma malaynayo mar qura wow ciyaar 90 daqiiqo, 90 daqiiqo, 90 daqiiqo in la ciyaarsiin karayo. Wuxuu u baahnaan doonaa 10 daqiiqo kulanka labaad, 15 daqiiqo, 14 daqiiqo kala bar xilciyaareedka marka uu sii marayo, nus saac ama bar marka la eego, 40 daqiiqo qeyb, yacni si tartiib tartiib in loo siiyo marka la eego. Bedelkeeda intii la dheelaa ciyaar oo cadaadis baa lagu soo, waayo xaalad adag buu soo maray wiilkan. Azpilicueta Chelsea way isku haystaan iyo Marco Alonso. 12 milyan ilaa 15 milyan bay dalbanaysaa, laakiin waxay u sheegaysaa 8 milyan inay ka siinayso Marco Alonso, Azpilicuetana bilaash uu yahay, ama 2 milyan, 3 milyan ay siinayso marka la eego. Marka Barcelona iyo weliba marka Chelsea way isku haystaan, laakiin Marco Alonso Barca buu doonayaa. Labadubana waxay rabaan inay isaga tagaan kooxdu. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay prioritygeed waxay u wecinaysaa ninkii ah Raphinha, taasoo ka dhigan mustaqbalka Dembele inaan la ogeyn, inkastoo uu ogolaaday isaguna waa la sugi doonaa. 2 sano heshiisa baan saxiixayaa buu yidhi. Ilaa hadda labadii sanana waa miiska bay saaran tahay. Raphinhana weli wuu sugayaa. Nadiga ayaa go-aan qaadan doonto, go-aankay qaadato ayaan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?